Jaalayaal, soo dhowaada. Maanta warkeennu waa karkar. Baydhabo dagaal culus ayaa iminka ka socda. Ciidankii Lafta Gareen ayaa afar jiho ka weeraray. Ciidamada Lafta Gareen waxaa hogaaminayo wasiiro iyo saraakiil ka tirsanaa xukuumaddii Lafta Gareen. Baydhabo waa holcaysaa, xogteedana waan idiin sidaa. Xataa xaafado ka mid a magaalada ayaa la qabsaday. Dhinaca kale, guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in gobolka khilaafkii kala dhexeeyey Jubbaland la xalliyey, sidaa awgeedna ay Jubbaland ka tirsan yihiin. Doorashada la doonayay in Gedo lagu qabto marka hore Kismaayaha lagu qabto, ayuu yidhi guddoomiye Shimbir oo goordhow hadlay. Xaaladdu maalmihii qaraaraa ayaa Xasan Sheekh u bilowday, iyadoo hal maalin ay u dhiman tahay. Dhinaca kale, shir ayaa xala dhacay, mucaaradku ay isku waraysteen, ku kala warqaateen, go'aan ay isla meel dhigeen ayayna maanta shirkii Xalana ka furmay ay la aadeen. Saddex qodob oo Xasan Sheikh ooga daran in xabado nool nool madaxa looga dhufto ayay mucaaradku Xalane la aadeen. Saddexdaa qodob maxay yihiin? Waa faahfaahin doonaa shirkii xala dhacay, kan socda, waxyaabaha la filan doono. Barnaamijku maanta waa karkar. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, meel dheerna gaarsiiye. Jamaahiirta diyaargarooba, maalmo qaraar baa la galay, maalmo aan caadi ahayn ayaa bilowday. Jiifka ha la yareeyo, hurdada ha la yareyso. Soo dhawaada jaalayaal. Waxaan ku hormarayaa warku su u kala koreeyo ayaa loo kala qaadaaye. Magaalada Baydhabo iminka dagaal culus ayaa ka holcayay. Ciidamada Lafta Gareen oo duleedka magaalada fadhiyey ayaa weerar saddex jiho ah ku qaaday. Ciidanka Lafta Gareen ee weeraray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminayay wasiiro ka tirsanaa xukuumaddii Lafta Gareen. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo lagu dhawaaqi waayey go'aankii ma aragtay doorashooyinka, natiijadii doorashooyinka Xasan Sheekh uu ku qabsaday magaalada Baydhabo, iyadoo lagu dhawaaqi waayey ayaa weerar ku dhacaa. Dagaal culus ayaa iminka magaalada ka socda, waxaana la sheegayaa xaafado ka mid a oo ay xaafadda Xalanley ka mid tahay in ciidamada Lafta Gareen ay gudaha u galeen. Ciidanka maanta weerarka ku qaaday Baydhabo waxay u badan yihiin ciidamo infantry ah, maadaama ay deegaanka kala yaqaanaan. Qaab lug ah ayay ku galeen xaafadaha magaalada. Horeyna duleedka magaalada ayay u fadhiyeen ciidamadan. Ciidanka Lafta Gareen sidii hore ma aha. Shacab fara badan baa ku biiray, ciidamo fara badan baa ku biiray, waxayna nimankii Raxan Weyn ee deganaa magaalada la yidhaahdo Baydhabo ay ogaadeen dhagarta Xasan Sheekh iyo qorshaha uu wado ayay ka war heleen. Markii ay ogaadeen in codadkii lagu shubtay, rag badan oo Xasan uu khiyaali ugu sheekeeyey oo Xasan Eeley uu ka mid yahay oo meeshii lagu yidhi waa la idin geynayaa oo Shariif Sakiin ka mid yahay, dhammaantood codadkii baa laga shubtay, waa la dulmiyey. Ciidamadii xataa meesha la geeyey mushaar lama siin. Beelo badan oo islahaa meeshaa la idiin wadaa iyo xilal heblaaye iyo waxaasaa la idin siinayaana, ayagana ma aysan dhicin in wax la siiyo. Marka waxay ogaadeen Xasan Sheekh cidda uu xilkan u wado inuu yahay Aadan Madoobe, meeshaan uu rabo in doorasho khiyaaliya uu ku qabsado. Nimankii Hariin iyo Raxan Weynna maanta waxay iska tirayaan magacii ahaa ee caan baxay ee ahaa in qof kaste uu yidhaahdo Baydhabo maaha meesheen, Lafta Gareen ma nihin, Hariin ma nihin, Raxan Weyn ma nihin. Waxaasoo dhan maanta ayay iska dhaqayaan. Afarta jiho ayay magaalada xabad ooga bilaabatay. Saacadaha soo socdana in lagu kala baxo ayaa laga yaabaa Baydhabo oo gacantii Lafta Gareen ay gasho. Xasan maalin baa u hadhay, maalmo qaraar baa u bilowday, xaalku waa ku adag yahay. Maanta isagoo dullaysan oo dacas qaba ayaa Xalana looga yeeray. Waxaa u yeeraya oo farta u taagayana waa laba wiil oo laba safiira, oo safiirka Maraykanka iyo safiirka Ingiriiska ayaa u yeeraya. Waxaan rabaa marka taa marka laga yimaado, shirku ha ii dambeeyo, aad baan rabaa inaan u falanqeeye xogta.
Shirkaasna.
Maamulkii gobolka Gedo waa kala wareegeen. Jubbaland baa nahay bay dheheen. Adan doorashana Aadan Yabaal ku qaba, inta xoraysid Aadan Yabaal ku qabay leeyihin. Guddoomiyihii gobolka ayaa hadlay. Haddii aad khudbadiisa doonaysaan, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey dib u daawo, YouTube-ka iyagu ku jiraa qaabka uu guddoomiyaha gobolka u hadlaya Cabdulaahi Shimbir.
Haddaba waxaan rabaa bal wax yar inaan codkiisii ka soo qaadano Cabdulaahi hadalkii saaka.
Waxaa la rabaa in lagu xaliyo khilaaf ka jiro oo maamulada iyo udhexeeya dowladda. Waxaad moodaa marka dowladdu inaysan rabin inaan xalino khilaafka annaga iyo noo dhexeeyo Jubbaland. Annagu reer Jubbaland baa nahay, dadku waa Jubbaland, gobolkuna waa Jubbaland, aniguna reer Jubbaland baan ahay oo mas-uuliyaddan ku hadlayo oo mas-uuliyad Jubbaland wey. Marka waxaan rabaa intaas inaan caddeeyo in khilaafkii uu dhammaaday, insha Allah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego dowladda federaalka wax dagaala iyo wax culeys oo naga dhexeeya ma jiro. Aragno wax badan lama samaynayaan. Taana waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Dadka reer Gedo waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii khilaaf oo idinkala dhexeeyey Jubbaland, Jubbaland waa diyaar, wadahadal bay diyaar u tahay, gobol nabadeed bay diyaar u tahay. Wixii aad
Waa hadalkii guddoomiyaha gobolka Gedo, ninkii dowladdu ay u wakiilatay inuu gobolka u hayo oo Cabdulaahi Shimbir ahaa weeye ninka sidaa u hadlayo. Khudbadiisa oo dhammaystiranna muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey baad ku daawan kardhaa oo aad ka soo daawanaysaa. Baraha bulshadoo dhanna maanta waa wareegaysaa. Waa dhabarjabkii ugu horreeyey. Xasan Jubbaland waa kusoo fashilmay, Koonfur Galbeedna maanta ayadoo rasaas nool nool ah ayay ku socotaa. Waxaa laga yaabaa wiilashii yaryarkaa uu meesha geeyey nolosha lagu qabto, xaalku ku adkaado, maalmo qaraar baa u bilowday. Qof kastana wuxuu ogyahay tareenkii Xasan Sheekh in shidaalkii ka dhammaaday, in uu god ku dhici rabo. Qof kasta waa iska tuuray. Ma tareenka uu ka degay ninka la yidhaahdo Odowaa? Ma tareenka uu ka degay Sambalooshe? Ma tareenka uu ka degay Qoorqoor? Yaa tareenkaa sarnaanaha? Cabdulaahi Axmed Nuur, ganacsadihii weynaa magaalada Muqdisho loo burburiyey, tareenka uu ka degay yaa saarnaanaya? Waxaan rabaa marka inaan kusoo laabto shirkii xala dhacay. Xog badan baan idinkaga hayaa shirka dhacay iyo natiijada laga soo saarayo. Baashaan annagu siyaasadda haddii dukaanma idiin furan yihiin, annaga dukaan bay noo taa, waa ka ganacsanaa. Muddo badanna waa kusoo jirnay, waxa socdana waa garanaynaa. Rag badanna waa ku leeyahay oo ragga mucaaradka ah aad baan u wada shaqaynaa, xogo badanna waa ka helaa. 100% xogaha iyaguna dhab ayay noqdaan, sababtoo ah haddii aad bogga Facebooka nagala socotid, dee waaba nala socotaayoo nama beensan kartid. Xalay waxaa dhacay shir ay isugu yimaadeen, horeyna waa idinkugu sheega, muuqaalkayga horena waa ku sheegay. Ummadasha mucaaradka shir bay wada yeesheen, hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho ayaa shirkaasu ka dhacay. Shirkaa marka waxaa ka hadlay oo Sheekh Shariif iyo Siciid Deni oo mucaaradka ku matelayay shirkii hore u dhacay. Siciid Deni iyo Sheekh Shariif waxay uga warrameen madasha samata bixinta wixii dhacay oo ay Xasan kala soo kulmeen. Markii ay u warrameen una sheegeen in shir loo ballansan yahay berri, nimankii mucaaradka ahaa waxay isku raaceen oo ay hoosta ka xariiqeen saddex arrin in la sameeyo. Saddex qodob ayay hoosta ka xariiqeen. Saddexdaa qodob laba ka mid ah haddii uu Xasan aqbali waayo, albaabka ka soo baxa, wax wada hadal oo aad gelaysaanna ma jiro, dhinaca dagaalka ayaan aadaynaa bay leeyihin. Saddexdaa hadduu ka gudbo, laba ka mid a hadduu ka gudbo, midka saddexaadna waa wada aadi kadhaan. Maxay yihiin saddexda qodob oo mucaaradku ay maanta ku hubaysan yihiin, oo xataa saddexdaas qodob haddii uu Xasan aqbalo dee qalbi jab ay ku tahay oo qorshihiisii oo dhan gubataa ay tahay, hadduu aqbali waayana dee shirku fashilmayo? Saddexda qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Marka qodobka koowaad, waxay isla qaateen mucaaradku inay berri hor dhigaan Xasan Sheekh in uu ka tanaasulo oo uu ka laabto doorashada qof iyo cod ee uu ku hamiyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in Xasan qiro in dowladdiisu ay tahay dowlad xilgaarsiin ah, wakhtigii dastuurka 12-kii la ansixiyey uu u idmayna uu ka dhammaaday. Labadaas qodob hadduu aqbalo, qodobka saddexaad baa loo gudbayaa. Muxuu noqonayaa qodobka saddexaad marka? Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in guddi la qabto, laga munaashaqoodo cidda xilgaarsiinta sii haynayso, awoodda doorashada la sii saarayo, doorashada qabanayo. Guddigaas la qabanayo inay kasoo tala bixiyaan Doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida ay u dhacayaan, oo ah si ay isku waafaqsan yihiin mucaaradku iyo dowladdu. Xasan Sheekh marka muxuu wataa? Xasan Sheekh wuxuu wataa doorashadiisa qof iyo cod inuu sii wato, in guddi la sii qabto, guddi waxaan kasoo munaashaqooda, doorashadiisuna ay sii socoto. Nimankan waxay leeyihiin haddii guddigu waa waqti lumis, guddi haddii la dhaho guddi baa la qabanayaa oo Xasan guddi qabto, ma aqbalaynay leeyihiin guddi waqti lumisa oo waqtiga la isaga luminayo. Haddii guddi la qabanayo, muxuu ka shaqaynayaa guddiga? Labadan qodob markuu aqbalo ee aynu doorashadii qof iyo cod ka tanaasulo, kadib aqbalo in dowladdiisu ay xilgaarsiin tahay, muddadiina ay ka dhammaatay, guddigan maxaa looga baahan yahay marka? Guddiga markaasaan qabanaynaa. Guddigaa marka waxay soo qiimeynayaan doorashada nooca la qabanayo, inta ay ku dhacayso iyo cidda sii maamulayso doorashadan oo awood u yeelanayso, iyadoo Madaxweyne Xasan bannaanka laga dhigayo. Horta nimankii mucaaradka ahaa miiska qorshahaasay la tegayaan. Cid dambo aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. Haddii lagu kala kacana mucaaradka caano ooga daadan mahayaan, haddii lagu heshiiyana waa barwaaqo usoo korodhay. Ayagu mar kaste yaa waa rag dagaalna diyaar u ah, inay guulaystaanna diyaar u ah. Laakiin Xasan 50-50 buu ku jiraa, xaaladdu waa ku adag tahay, maalinkii ugu dambeeyuu ku jiraa, meelo badan uu ku taamayey waa laga soo qabsaday. Gada waa ku soo jabay maanta, jabkiisii ugu horreeyaa u bilowday. Koonfur Galbeed waaba ka dhacaysaa oo xaalku waa ku kakan yahay, wakhtigu waa ka gabaabsi. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, maanta isagoo dullaysan oo dacas qaba oo niyad jabsan oo dhididayo yaa madaxtooy yaa looga yeeray xeradii Xalane. Gacan wiilal yaryaroo laba safiira u yeerayo, qol waxay kula xaraynayaan nimankaan la heshii baa la leeyahay. Ninkii lahaa cidna looma joojinaayo, cidaan u joojinahaya male, waxaygaan wadanaa, waxay waa socon weyda bahashi. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii soo kordha barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Sidaa iyo nabadgelyo.